Guulo isdaba jooga ayaa Soomaaliya usoo hoyanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo afka furatay kana soo horjeesatay isberbertaaggii baaqi ama qoraalkii Jaamacadda Carabta ee isku berbertaageen dowladda federaalka Soomaaliya ay ku difaaceen, xog baan idinkaga hayaa. Daawa shilantay Somaliland oo sheegan jirtay in laanta socdaalka hawada ama Somalia Aviation ay qayb ka xukunto oo magaalada Hargeysa ay ka xukunto, warkaasi been buu noqday. Waa sheekadii yacni loogu sheekeynayay Muusow ciidanka fasax iyo Somaliland S-400 bay haysataa ayay la mid noqotay Somaliland inay wax ka xukunto hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya Muqdisho laga xukumaa. Taa inaa isdul taagaan raba, beentaa lagu maaweelinayo reer Somaliland inaa isdul taago, iyo sidoo kale diyaaradii maanta laga celiyey magaalada Hargeysa ee kasoo duushay magaalada Dubay ama Sharjah kasoo duushay, xamuulkana waday, kadib markay caddeyn weyda xamuulka ay wado, taana inay isdul taagaan raba. Ayaa soo dhawaada. Iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele oo raba awoodda yar ee Soomaaliya maanta gacanteeda kusoo hadhay inuu Somaliland gacanta u geliyo. Waxa ay soo gaadhaysa shirki ka dhacay magaalada Jabuuti ee Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele ay ku shireen in laga wada hadlayay in Somaliland maamulka hawada qayb laga siiyo oo qayb hawada Soomaaliya laga kontaroolo in Hargeysa la geeyo. Bal arrintaa fiiriya. Maanta haddii Hargeysa la geyn lahaa hawada Soomaaliya in laga kontaroolo, Soomaaliya maxay isku difaaci lahayd? Soomaaliya maxay ku cadaadin lahayd kooxdan gooni ugoosadka ah? Maxaa lagu cadaadin lahaa? Taana inay isdul taagaan rabaa. Ee muuqaalka sheergareeya, daawadayaal. Diyaarad kasoo kicititay dalka Imaaraadka Carabta oo hub iyo qalab u siday maamulka gooni goosadka ah ee kililka lixaad noqday ayaa laga celiyey hawada Soomaaliya, ayaa hawada Soomaaliya laga celiyey. Diyaaraddaasi waxaa laga leeyahay ama ay ka diiwaan gashan tahay dalka loo yaqaano Thailand. Soomaalidu waxay isku qaldayaan Taiwan oo ah gobol ka tirsan jamhuuri muxuuha dhulweynaha Shiinaha, iyo waxay isku khaldayaan dalka loo yaqaano Thailand. Wix indho yar oo dhan baan kala garan lahanay. Qaar baan hadda maanta Korea iyo Jabaan aan kala aqoonin oo u haysto uun maadaama isku wada eg yihiin. Marka labadaasi dal waa laba dal oo kale madax bannaan. Thailand waa dal madax bannaan oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo la aqoonsan yahay oo aan Shiinaha ka mid ahayn weye. Ma aha tii xidhiirka la lahayd maamulkan gooni ugoosadka ma aha. Marka diyaaraddaasi hawada Soomaaliya laga celiyey, halkaasi wuxuu tuhun soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya, Imaaraadka. Waayo Imaaraadka maadaama mowqafkiisa uu caddayn waayey, la og yahayna inuu Etoobiya la safan yahay, dowladda Soomaaliya Imaaraadka shiki weyn bay ka qabtaa. Sidaa daraaddeed baana diyaaradda loo celiyey. Oo maxaa loo celiyey? Diyaaraddu waxay caddayn weyday xamuulka ay sido, shixnadaha ay waddo waxa ay yihiin ayay caddayn weyday. Ma dhar bay wadaa? Ma hub bay wadaa? Ma lama yaqaano. Calaa kulli xaal, dowladda federaalka waxay uga shikiday inay diyaaraddaasi hub iyo qalab aviation ay waday oo la rabo magaalada muxuu ah maamulka gooni ugoosadka in lagu taageero, maadaama Imaaraadku Etoobiya uu la safan yahay oo Etoobiya uu la jiro dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed ayay diyaaraddii u celisay. Marka Soomaali yacni xagga hawada way ku guulaysatay, xagga hawada way ku guulaysatay. Yacni waxaanan xukumi karin inu maanta diyaarada miigaga haddiina lagu soo fasaxo lama celin karin. Dee kuwa yacni kuwa noqda iyo shati baa lagaala noqonayaa iyo waxyaabaha xeerinaya maaha, bambada unbay kula dhacayaan wayna noqonayaan. Marka yacni kuwaasna inaan ka gaashaamano oo aan ka baaraan degnaa looga baahan yahay si looga hortegi lahaa. Marka diyaaraddaa la celiyey waa noocaas. Diyaaraddaasi hub bay u siday maamulka gooni ugoosadka ah, waxaana hubkaa kusoo raray dowladda Imaaraadka sida ay wararku sheegayaan. Intaa marka waxaan uga baxayaa diyaaradda, waxaan u gelayaa muxuu ahaaye nimankii Somaliland la odhan jiray been bay isku maaweelin jireen shacabkooda. Waxaa loogu sheekeynayey waagii aviationka lasoo raray ee Nairobi laga soo raray in yacni Hargeysa ay qayb kontaroosho oo yacni qalabkan iyo raadalladan iyo systemkan hawada lagu kontaroolo ee kombyuutarada ah in la geeyey magaalada Hargeysa oo Hargeysa ay wax ka kontaroosho hawada Soomaaliya ayaa la isugu sheekeynayay. Been weeye, been waxaas. Hadday hawada Soomaaliya Hargeysa ay kontaroosho, diyaaradaha ay rabaan ee Etoobiya iyo kuwan maanta la celiyey ayay soo degsan lahaayeen. Marka reer Somaliland, Isaaq waxaa moodi jiray niman aad wax u akhristay oo wax bartay, laakiin waxaa ii caddaatay inay been isku maaweeliyaan. 24 saac waxay isugu sheekeyn jireen ciidanka qaranka ee Somaliland inuu S-400 haysto, B-52 u haysto. Tanna waa tii oo kale. Yacni waxay Awal sheegi jireen hawada Soomaaliya inay laba qayb tahay, qaybna ay gooni goosadkan SNM ay maamulaan, qaybna dowladda federaalka ay maamusho. Laakiin waxaa caddaatay wax gacan ugu jira maamulka gooni ugoosadka inuunan jirin baa caddaatay, oo uu cidlo fadhiyo, cidlo inuu fadhiyo oo meel terminal cidlo ah oo aan wax kabedel lagu samaynin oo tabtii dowladdii kacaanka ay u burburtay ilaa hadda ah ayay fadhiyaan, ban cidlaa bay fadhiyaan. Marka shacabkii masaakiinta ahaa ee lagu seexin jiray Somaliland waxay haysataa S-400, maantana waxaa loogu sheekaynayaa hawada Soomaaliya ayay wax ka maamushaa waa loogu sheekayn jiray. Laakiin maanta ayay u caddaatay maamulka gooni ugoosadka ah iyo Galmudug inaysan waxba ku kala duwanayn, maamulka gooni ugoosadka ah iyo Hirshabeelle inaysan waxba ku kala duwanayn, maamulka gooni ugoosadka ah iyo Garowe inay waxba ku kala duwanayn. Maantay u caddaatay oo ay maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan ay yihiin. Marka halkaa waxaan uga baxayaa beenta nimanka Isaaq, siiba beesha dhexe isku maaweelinayaan ee beenta ah ayaan intaa uga baxayaa. Waxaan u gelayaa oon u gudbayaa barnaamijkan ah, muxuu ahaayey, waxaan u gudbayaa, waxaan muxuu ahaa dee, waxaan u gudbayaa shirki ka dhacay Jabuuti kala hore, shirki Jabuuti kala hore ka dhacay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi isugu yimaadeen iyo Xasan Sheekh. Wixii looga hadlay waxaa ka mid ahaa in laanta socdaalka hawada iyo maamulitaanka hawada Soomaaliya in qayb ka mid a Hargeysa la geeyo oo maamulka gooni ugoosadka ah lagu wareejiyo. Bal ayaan daradaa fiiriya, taasaan rabaa inaan isul taago. Mar kastoo Ismaaciil uu Xasan Sheekh casumo, bohol buu u qodaa. Kambala waxa ka socda xalay baan idiin sheegaye, cambaarayn buu ku ekaan doonaa. Cambaarayn miyay Soomaaliya u baahan tahay dii? Abiy Axmed ma cambaarayn buu dabada ka dadanayaa? Ma cambaarayn baa dabarta? Ma madax banaanida Soomaaliya in lagu xadgudbo waa khalad miya Abiy Axmed dabar? Abiy Axmed wuxuu u baahan yahay awood ciidan, baaruud buu u baahan yahay, baaruud. Waxaa la yidhi Etoobiya, waxaa la yidhi Etoobiya, waxaa la yidhi tijilan anikonka bay dhahan iyagu. Yacni Etoobiya hal luuqaday fahantaa, oo luuqaddaa maxay tahay? Konka masaariyaa bay dhahan. Yacni luuqadda qorigay fahantaa Etoobiya, luuqadda qoriga ayay fahantaa. Marka yacni afkooda inaan ku hadlayna ka raalli ahaada, waan iska gashtay, waxbaan ka yara fahansanahay. Marka yacni Ismaaciil Cumar Geelle ayaan hore wuxuu kala hadlahayey Xasan Sheekh, wuxuu ugu yeedhay Jabuuti hawada Soomaaliya qayb ka mida maamulitaankeeda in lagu wareejiyo maamulka gooni ugoosadka. Bal ayaan daradaa fiiriya, maanta khilaafkan dhacay ee qaybka ahay aan la ogeyn, hadduu yacni uusan dhici lahayn oo hawada lagu wareejin lahaa oo Xasan talada Ismaaciil Cumar Geelle uu yeeli lahaa, maanta maamulka gooni ugoosadka ah ee Soomaali kala qaybinaya ee baddeedii wax wuu iibsaday lama iibsanin, ee baddii waxa weeye Soomaaliya Etoobiya siiya. Xataa ninka wax iibsada nin raga weeye. Muuse Biixi badda lacag muu dhaafsanin, lacagna lama siinin. Baqdin Etoobiya uu ka qabo iyo nacayb SC uu u qabo iyo nacayb Soomaali weyn uu u qabo ayuu badda Etoobiya ugu deeqay, wuu ugu deeqay donation waayo, wax uu dhaafsaday oo Ilaahay untay male. Marka ninka noocaa sameeyey, haddii Xasan maanta maamulitaanka hawada qayb ka mida uu maamulkiisa ku wareejin lahaa, maxaanu ku cadaadin lahayn Somaliland? Maxaa lagu cadaadin lahaa wafdidii Etoobiya diyaaradahan hawada iyo khadka ay ku socdaan tashuushka lagu furay ee wada shaqaynta lagala noqday? Ileen diyaaraduhu wada shaqayn aviationka laga hagaa, laamaha socdaalka diyaaradaha way hagaan, ruudadka ay kala qaadayaan bay siiyaan, halkaasaa lagala socdaa. Xataa runwayga iyo laynka ay kaga soo degayso runwayga airportka ayaa diyaaradda loo sii sheegaa. Marka hagitaanka iyo systemka lagala noqday, haddii shirqoolka Geela uu Xasan Sheekh uu rumaysan lahaa, maanta maxaan maamulka gooni ugoosadka ku cadaadin lahay? War Xasan Sheekhow, fikir maanta. Yacni beryahan dambe xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka reerka ugu badan ee haya ee madaxweynaha Soomaaliya mar kasta noqda ee soo noqnoqda waa beesha Hawiye. Marka Hawiyow, maanta waxa ayaan daraa Xasan Sheekh in wadahadal uu geliyo hawadii Soomaaliya ee gooni ugoosadoo dhan lagu cadaadin lahaa, inuu yacni uu gorgortan iyo wadahadal uu geliyo ayaa ayaan daraa. Maanta Xasan Dhiiqo muxuu ku cadaadin lahaa maamulka Somaliland hadduu talada Ismaaciil uraag u yeeli lahaa? Wuxuu ku cadaadin lahaa lama yaqaano. Marka haddana shirka Kambaala ka socda, dhagalaay, yacni waxa weeye imaqla, dhagalaay imaqal.
Shirka Kambaala ka socda waxaa lasoo qori doonaa saddex sadar, paragraph waxay gaaladu dhahaan, af Soomaaliga sadar baa la paragraphke, saddex paragraph baa kasoo bixi doonta. Annagoo ah urur goboleedka IGAD, waxaanu ilaalinay oo aanu ka soo horjeednaa in lagu xadgudbo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya. Intaa wax dhaafsiisan miyaa kasoo bixi doona? Intaa howle ka waaweyn ayaa Xasan Sheekh u yaalla. Jaamacad Carab baan wax kuu qabanaynin, Midowga African waxba kuu qabanaynin, IGAD baan waxba kuu qabanaynin. Taladu meeshay kaa jirta aad dalkaada midayso. Maamul goboleedyadan Itoobiyaanka ay kaaga fara dhudhuuban yihiin uga fara dhudhuubnow. Markaad isku duudo, yacni aada midaysana, adduunyada wadamada sida tooska kuu taageeraya, daacadda kuu taageeraya u duul oo taageero military ka raadso. Haddii kale Kambaali iyo Dubay iyo Jabuuti ku meerayso, meel yacni goof cidlo ah oo aan xaafadda Hodan iyo Wardhiigley waxba dhaamin saa ugu marayso, sawiro soo gal. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadli doonaa Etoobiya oo af labadii cabaaday. Diblomaasiyaddii bilowgeeda waa lagaga adkaaday, waase haddii la sii wado. Laakiin hadday intaa ku ekaato oo waanwaanta beenbeenta ah ee uu Ismaaciil Cumar Geelle wado iyo shukaansiga Muuse Faki uu wado iyo brobagandadan iyo waddamo kaleoo la isticmaali doonay, Imaaraadka shirqoolkan uu maleegayo, Xasan Sheekh hadduu aqbalo oo uu durbo wada hadal ogolaado oo uu liico, Soomaaliya baddeeda waa la qaadanaya. Marka Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda baaqa ka soo baxay iyo sidoo kale howlaha socda, warmurtiyeedka iyo communiquega kasoo bixi doona urur goboleedka IGAD, waan idiin hormariyey, intaan idhi unbaa kasoo bixi doontee, ayaa qubanaha soo socda aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Nabaday.